Ninkii taliyaha ahaa ee lagu bedelay Faysal Cabdi Bootaan ee loo xil saaray SSC inuu soo gacangeliyo ciidamadii loo dhiibay waa Baashe Fanaxe. Wuxuu ula habaabay dhankaa iyo Ceel Afweyn buu ula habaabay, wuxuuna ku weeraray Garxajis ayuu ku weeraray. Taa waan isdul taagi doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan isdul taago ninka la baxay Aamiin Axmed Nuur. Waxa weeye waa sargaal ku-xigeenka laanta jinsiyadaha socdaalka ee laanta Somaliland, oo waxa weeye si toosa loo garaacayo. Waa sidii waxa weeye gabadhi baa la edbinayaa. Taana waa isdul taagahayaa. Iyo sidoo kale SSC oo tallaabsatay oo horay u dhaqaaqday, golihii wasiirada ee SSC Khaatumo State oo la dhaariyey oo waxaweye ay baasgareeyeen baarlamaanka SSC, taana qubanuhu way ku jirtaa. Waxaa kaloo ka madhnayn Barre Hiiraale, Corneyl Barre Hiiraale, oo loogu xoog sheegtay deegaankii uu ka soo jeeday, oo la yidhi 24 saac Doolow kaga bax. Mariixaan ayaan daradaasa haysata. Nin Mariixaan oo laandheera ah yaa la leeyahay gada waxa weye 24 saac kaga bax ayay leeyihiin. Uraage iyo Oromo ka timid, muxuu ahaa, Goondhar iyo Adari ayaan daradaasa haysata. Yaa ka dambeeya? Ma Axmed Madoobaa ka dambeeya barnaamijkaas? Taana waa isul taagahayaa. Muuqaalka hala share gareeyo, page-kana like hala saaro. Soo dhawaada khiyaaray. Iyo sidoo kale taliyihii waxa weeye booliska, taliyihii xagga howlgallada booliska Soomaaliyeed, sarreeye gutasiyaad, maxaa xilka looga qaaday? Ma barnaamijka urur iririsam ee uu Xasan Sheekh horboodayo iyo Ismaaciil Cumar Geele dartii miyaa looga qaaday? Taasina waa isdul taagaya, waayo SSC waa gobol Soomaaliya ka mida, midnimadii Soomaaliya ilaalisay. Marka taliyaha maxaa ka duway wasiirada iyo baarlamaankaa soo booqanaya? Waa isdul taagaya oo isaga xilka looga qaaday inaa isdul taagaan rabaa. Soo dhawaada. Qubanuhu wuu ballaaran yahay ikhyaaray. SSC way dhisantay, wayna tallaabsatay. Maanta u dambeysay waxaa la dhaariyey golihii wasiirada ee SSC ayaa la dhaariyey oo baarlamaanku ay baasgareeyeen. Taasi waxay fariin cad u diraysa iyagoo waxa weeye wada dhisan oo suudhar qaba oo haykalkii dowladeed leh. Allah iyo cizag, meeshaasi dowladnimaa ka muuqatay. Firdhiyaa igu daran markuu waxa weeye V8-ka kasoo degay suulaha, saasuu yidhi. Putin baan u maleeyay, Putin, Putin. Allah iyo cizag, saasaa loo baahan yahay. Kanaxow nafta waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Xamse iyo qof kastoo midnimada Sooma ilaa Xamse xataa wuu necab yahay. Waa nin Daarood ee hadduu waxa weeye SSC jeclayn wuu booqan lahaa. Iyo Xamse iyo Muuse waxa weeye Biixi hana qaawada goon iyo Saleebaan Gaal iyo Kaahin giddi waxa weeye dhiig baa ku wada furmay. Waxay ka naxeen golaha wasiirada ee la baasgareeyey iyo muunada iyo muuqaalka waxa weye hoolka shirarka ee madaxweyne Firdhiye uu shir guddoominayay, muunadaa ka muuqata ayay giddi ragga aan tiriyey ka wada naxeen, waayo raggaasi waa rag midnimada Soomaaliya ka shaqaynaya. SSC way tallaabsatay. Waxaan ogeyn madaxweyne ku-xigeenka muxuu aha Maxamed Shiine iyo muxuu ahaa madaxweynaha shalay iyo daraad inay jiidaha hore waxa weeye Gumays ay ku sugnaayeen oo ciidamada ay gubaabinayeen. Barnaamijka ugu dambeeyey ee lagu howlgeli lahaana la siiyey ayaan ognahay. SSC marka horumarkaasay gaadhay, horay bayna u tallaabsatay. Aqoonsi waxba ugama baahna, waayo dowladda federaalkii la sheegayo soo dowladdan inamaka 60,000 ee dollar ee gabadha waxa weeye Mariixaan ee laandheeraha ay la baxday dowladda ka hadlaysa soo maaha? Dowladda 60,000 u aragtay 60 milyan oo dollar maxaa laga sugayaa? Beel caalam SSC uma baahna, AU uma baahna, IGAD uma baahna, Xasan Dhiiqa uma baahna, waxa weeye Xamse marxuumna uma baahna. Ee waxa weeye SSC waxay u baahan tahay wax Ilaahay keliya u baahan tahay, wax kaley u baahan tahay male, iyo hiil iyo waxa weeye hiil harti keliya u baahan tahay. Muuqaalka ha la share gareeyo. In badan baa waxa weeye Xamse ka wacweecday. Xamse meeshaasi beel buu ku matelaa, 4.5 buu ku fadhiyaa, beeshii uu ku matalahayeyna wuu gabay. Xataa waxaan arkaynaa muxuu ahaa xafladii ka dhacday Minneapolis ee Xamse Cabdibari lagu soo dhaweynayay in laga mamnuucay calankii SSC. Ilaa hadda calanka SSC oo hoolkaasi ka muuqda ma arag. Xamza yidhi calanka SSC lama keeni karo. Bal ayaan daradaa fiiriya, ayaan daradaa fiiriya. Waa ninka mowqafkiisa caddayn waaye ee yidhi waxa weeye Soomaaliya waxa ay dhiig qaadan kara qofka Dhooble iyo waxa weeye inta u dhaxaysa Gaalkacyo inta ku nool keliya ayaa ID loo ogol yahay, oo macnaheedu yahay xataa dadka Puntland ID iyo testaraha soo socda looma ogola. Marka ninkaas ayaa nagu matala kursiga Soomaaliya ee Daarood, ninkaasaa nagu matala. Waa ninka waxa weeye xaalkiisu halkaa joog. Waa ninkii la rabay SSC maanta inuu u faragodo Oo saaxadda siyaasadda uu soo saaro, ma dhiiggaa siliga laga nuugay? Ninkaa ma arka miyaa ficiltanka Ismaaciil Uraag iyo Xasan Sheekh iyo tiimkan waxaweye Urur Samaale ay wadaan? Ninkaasu ma arko waxaweye dhiiggu ma kaco miyaa? Dhiiggu ma kaco. Kenyaanku waxay dhahaan damu sio, waxay dhahaan maji. Dhiiggu biyo ma aha. Waa la isoo magacaabay, xilkaa laga qaadi, la iga qaadayaa inuu xeeriye miya yahay? Inuu furka tuuray SSC waxa weeye habeen dami inuu ka dagaala rabay Laascanood, mowqifkiisana uu caddeeyo, yidhaahdana waa maamul goboleed ka tirsan maamulada dowlad goboleedyada Soomaaliya. SSC waxay ka dhul ballaarantay Galmudug. Galmudug waxaan ognahay xoogga iyo jujuubka baarlamaanka Soomaaliya lagu mariyay, waa gobol iyo badh, waana dowlad goboleed. Waxa SSC loo diidan yahay waa urur Soomaalinimo. Intaa waxaan uga gudbayaa maamulka SSC iyo golaha wasiirada ee la ansixiyey iyo karbaashkii ninka dhiig la-aanta ay Xamse Cabdibarre ku socday ee kursiga reerka uu ku fadhiyo ku gabay ayaan kaga gudbayaa. Waxaan u gelayaa muxuu ahaa taliye Sarreeye Guutasiyaad, taliyaha howlgelinta booliska Soomaaliyeed ee booqday magaalada Laascaanood. Maxaa xilka looga qaaday taliyaha? Booqashadiisa iyo xilka qaadistiisa maxaa isku soo beegay? Taliyaha xilka qaadistiisa iyo Xasan Sheekh Maxamuud joogitaanka uu joogay Jabuuti maxaa isku soo beegay? Taasaan rabaa inaa isdul taago. Waxaa isku soo beegay Xasan Sheekh wax kaleba looguma yeedhinba, SSC dibindaabyadeeda in loogu yeedhaan halkan ka caddeeyey, halkan ayaan ka caddeeyey. Booqashada muxuu ahaa ninka Amerikaankii cada iska socsocdo, booqashadiisu booqasho Xasan Sheekh ku saabsan ma ahayne, booqasho awalba wuxuu ahaa uu ku indhiidheynaya saldhigga Maraykanka ku yaalla Jabuuti ayay ahayd. Dad baa rabay inay warka u hagaajiyaanoo suugaamiyaanoo sidii waxa weye warbaahinta iyo miidiyaha inay warka u qurxiyaan rabo. Xasan Sheekh Jabuuti markuu tegey waxaa lagaga hadlay SSC maqaamkeeda in hoos loo dhigo, in la yareeyo ayaa lagala hadlo. Ayaa kala hadlay? Ismaaciil Uraag baa kala hadlay, ninka ummadda Soomaaliyeed 4.5 dusha kaga soo tuuray, ninka ummadda Soomaaliyeed kala qaybiyey, ninka waxa weeye Soomaali uun federalism geyin, federalism dul keenay. Ilaa Soomaalidu qowmiyada ma aha sida dalalka qaar, sida Etoobiya oo kale maaha. Waa hal reer, waa hal community, waa hal qowmiyad. Federalism Ismaaciil Cumar Geelaa keenay, 4.5 Ismaaciil Cumar Geelaa keenay. Reerkaa dulman ee 0.5-ka laga dhigay dembigiisa waxa weeye aakhire iyo adduunba Ismaaciil Cumar Geele dusha ka saaranta. Ismaaciil marka dibindaabyadii iyo lugooyadii uu Soomaali ku hayay ayuu weli ku hayaa. Xasan Sheekh wax kale waxa weeye Jabuuti looguma yeedhin. Xasan lagalama hadlaynin AMISOM in waxa weeye bixitaankeeda dib loo dhigo. Asaga Ismaaciil Cumar Geelle kama hadlin, waayo kamayn wada hadlin. Ismaaciil AMISOM tabarna kuma le, AMISOMna meesha kuma hayo. Hal urur waxa weeye 200 oo wiiloo Ciisa ayaa ka joogta meeshan la yidhaahdo Beledweyn, kuwaasina naftooda ilaaliya, naftooda ayay waardeysan laayihiin. Cali Jeyte Cismaan baa waxaweye Shabaabta ka yurayay. Ee Xasan wuxuu u tegey waxay ahayd Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ku soo cabaaday ninkii la baxay Muuse Biixi baa kusoo ooyey. Xasan meeshiibaa markuu tegey waxaa la yidhi SSC waa inaad ku istaagto. SSC maba ilaan Xasan marka hore inuu aqoonsaday ma rabine, waa lagu sii adkaynayaa Xasan, yacni sympathy ama niyad sami ama xoogaa yaroo damiira SSC uma hayo, laakiin waa lasii dhuudhuujinaya. Waa ka yaab Ismaaciil Cumar Geelaa dhuudhuujinaya. Waxaa la yidhi booqashada faraha badan ee SSC madaxda dowladda federaalka ay ku tagayso, madaxa dee Xasan uu diray maaha, madaxa waxa weeye Xamse iyo Xasan Direen mee, waa madax iskoo iskaga socod. Xildhibaanka muxuu ahaayey Banaadirige, muxuu ahaa ninka Gibil Cadkaa iyo tiim waxa weeye Hartiyo Dhulbahanti Majeerteen iyo Warsangari iyo tiimkaasaa iska socda, ma fahanteen? Oo deegaan ahaan meesha ka soo jeedaa socda mooyaane, dowladda federaalka wafdi ay soo dirtay ilaa hadda lama hayo. Dowladda federaalka dee wafdi soo diray ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo waxa weeye dad Xasan Sheekh ka socda iyo muxuu ahay Sheekh Aadan Madoobe. Tiim waxaa la arki lahaa Xasan tiimka isku wanaagsan yihiin ama deegaan ahaan aan SSC kasoo jeedin ayaa la arki lahaa. Marka Xasan iyadoo taa loogu yeedho oo arrintaa u jooga Jabuuti ayaa waxaa meesha yimid taliyihii waxa weeye ee howlgelinta booliska Soomaaliya, muxuu ahaa Sareeye Guutasiyaad baa imaaday. Xasan markiiba xilku ka qaaday. Xasan markiiba wuxuu soo wacay taliyihii booliska Soomaaliya, uu soo wacay Sulub miyaa la dhahaa, Sulub ninkaa la baxay dhiig isaguna ma lehe, kaasuu soo wacay. Waxaa la ninkaa sida u degdegban xilka ka qaad. Xasanna waxaa amray Ismaaciil Cumar Geellaa amray. Taliyihii xilkii baa laga qaaday. Taliyihii Xilkii baa laga qaaday, laakiin waa ciidan, nin ciidan oo taliya ah. Markii waxa weeye taliyanimada laga qaado, sidii nin wasiir oo xilka laga qaaday ama safiir safiirnimada laga qaaday, miidiyaha ma yimaado. Taliyuhu taliyaha guud ee howlgelintuu ahaa, hadduu gaashaanle waxa weeye dhexe ahaa, hadduu kornayl ahaa, hadduu saddex xidiglaha, hadduu isbitooraha, xidigaha lagama qaaday, xilkaa guud ee u hayo unbaa laga qaadaa, sida haddooda waa looga qaaday. Marka miidiya imaan mahayo, mushaarkiisi wuu u soconaya, darajadii hoose waxa weeye wuxuu ahaa, hadduu isbitooraha, hadduu gaashaanlahaaba wuu haysanayaa, garaaduhu way u taxnaanayeen mushaarkii suuqa. Marka miidiya ma imaanayo. Marka Soomaalidu yaysan sugin sababta xilka looga qaaday taliya inuu ka hadlo, yaysan sugin. Ilaan waa ciidan, ciidan miidiya ma yimaado, wasiir iyo qof af furanaya maaha. Marka taliyaha xilka waxa looga qaaday waa urur Soomaalinimo iyo SSC maqaamkeeda in hoos loo dhigo oo la yareeyo, madaxda iyo taliyaashii hadda kadib iman lahaa inay ku quus qaataan baa la. Waxaa la yidhi dibiga gowrac baa la yidhi, weyshu ha ku quus qaadatee. Waxaa la rabaa qof kasta oo ka iman lahaa Xamar oo dowladda federaalka ka socda inuu ku quus qaato sarreeye guutasiyaad, inuu ku quus qaataa la rabaa. Xasan Firiya say u fogaatay, muxuu ahaa nacaybka ninkaasi? Waa nink nacaybka uu hayo shacabka SSC si u fogaaday. Firiya Xasan Dhiiqo waa ninkii loo igmaday in uu midnimada dhuleed daleed iyo midnimada dadeed ee Soomaaliya ilaaliyo, kitaab Qur'aan u maray. Midnimada dhuleed iyo midnimada dalaad ee Soomaaliya madaxweyne kastoo soo maray, ilaa Cabdiqaasin, ilaa Cali Mahdi, ilaa muxuu aha tiimka hore oo dhan, waa la ilaalin waaye. Somaliland wadahadal waa lagu quustay, wax kaloo lagu kari lahaa male. Ilaahay hadduu waxa weeye shacabka SSC hadduu Ilaahay keenay oo gooni ugoosadka ay ka adkaatay, in waxay ahayd loo mahadnaqo, la bogaadiyo, madaxda dowladda federaalka si bareera inay u tagtay ahayd. Laakiin hoosta annaga iyo shacabka SSC wax hoosaanu isku ognay. Wax hoose isku ogtihiin maxay tahay? Miidiyahaad kaga gabanaysaa, miidiyaha ayaad kaga gabanaysaa. Xataa maalinkii waxa weeye 1da Luuliyo, toddobaadka xorriyadda, iyo muxuu ahaa 26-kii Juun, si fiican waxa weeye carabka waad ugu ballaadhin weyday calanka waxa weeye gumaysi laga taagay. Xasano, waad ka hadli weyday, waad ka hadli weyday adoo qoslaya hal mar afka kusoo qaaday oo dhoolla caddaynayo, xishood kugu jira. Ilaa jirka annagu waan fahmi karnaa, wax caqli baan leenahay moogta. Si iyo sitaan aad uga hadashay adigoo qoslaya, xataa inaad one minute maadan dul istaagin, one minute inaad dul istaagta yahay. Marka Xasan Sheekh ururisan buu aaminsan yahay. Xasan Dhiiqo balaayaa ku adeegatay AMISOM. Xasan inuusan horta dowladnimo aqoonin baan idiin sheegaya. Xasan inuusan dowladnimo aqoonin, AMISOM maalinkii waxa weeye magaca laga bedelay, ATMIS loo bixiyey, procedureka bixitaankii withdrawalkana la dejiyey ayaa la dejiyey. Askarigii ugu dambeeyay AMISOM ee dekadda waxa weeye Muqdisho markab ka raaci lahaa ama airportka Aadan Cadde ka duuli lahaa, maalinka askariga u dambeeya way qoran tahay. Dowladdii waxa weeye nabadii nolol baa siixday, isagu wuu ogaa. AMISOM magacii baa laga bedelay, procedure qoran. Ninka intuu waxa weeye markuu tegey muxuu ahaa Jabuuti iyo AMISOM kala hadlaya weeye Ugandhiis iyo ha ii joogaan, inuusan dowlad aqoonin oo waxa weeye sida adhilayda u dhaqmaya, taasaa ku tusayso dowladnimada iyo waxa weeye AMISOM heshiiska lala galay iyo Security Councilka iyo Qaramadii Midoobay iyo AU iyo wixii la kala siixday. Wuxuu u haystaa sida Soomaaliya in la odhanayo ama sida Xamse Cabdibarre kale, maantana New York u duulbarina waxa weeye muxuu xaafadda Kaaraan ka khudbeen laisdhahayo u haystaa. Adeer, xataa waxaa qoran askariga AMISOM ugu dambeeya maalinka uu baxayo ayaa qoran oo la kala qortay, bil kasta inta joogaysa, sanad, 2da bilood ee soo socda, 6da bilood ee soo socda inta joogaysa xataa way wada qorantay, askariga ugu dambeeyaa qoran. Ninka waxa weeye waraaqaha nooca saa loo kala siixay, ninka hadda la soo taagan AMISOM ha la ii daayo oo waxa weeye yaysan bixin, ma ninkaasaa dowladnimo yaqaan? Ma ninkaasaa governmental system la jaan qaadi kara? Xasan waa xila irmaanays, waa nooca waxa weeye haween rag ahaan iyo dabeecad ahaan waa nooca caruurtooda iyo naagahooda aan ka adkayn wey. Runtaa idiin sheegi, raggu nooc sooma jiro markay marti soo booqdaan oo maqaawiri u timaado, raashinka iyo waxa weeye gogasha carruurtooda ay ka boodhayso sooma jiraan? Oon ninkaas yacni raashinka iyo gogasha martida iyo mudanaha lagaga ay carruurtiisu kaga ciyaarayso, waa ninka horay xaaskiisa iyo carruurtiisa aysan uga adkayn wey. Xasan dabeecad ahaan noocaasu ahaa, waa nooca loo yaqaano xila irmaanays. Noocii baa la yidhi community iyo nation hogaami. Noocii Ayaa la yidhi nation hogaami. Markaas waxaweye saa wax u walaaqanaya, saa ayuu wax u walaaqanaya. AMISOM waxaa la yidhi, adeer, waraaqaan cad baa lasoo hordhigay. War waxaani waxaa la yidhi askariga u dambeeya maalinka uu baxayo xataa waa la og yahay baa la yidhi, iyo bad iyo waxa weeye berri meesha uu ka duulayaa qoran. Markaas adina waxaad ka hadlaysaa waxaa hala baajay meeshan. Waxaad u malaysay baa la yidhi afayeenkaagii xumaaye markii Masar booqashadii u horreysay Masar uu tegey, mid afayeenuu samaystay moogta oo lahjada waxa weeye DDS ku hadhadlo iska dhidhiga lahjada umu dhalanin madaxii raa afayeen ku ahaa wey. Ninkii baa wuxuu yidhi afayeenkii markuu waxa weeye uu Muqdisho kasoo degay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siisi kamaysan wada hadlin, muxuu ahaa, qadiyadda webiga Niil kamaysan wada hadlin. Markiiba Masar baa soo wacday, adeer, meesha maxaafad baad u malaysaa la yidhi, ma waxaan ka wada hadalay eed khudbada ku akhrisay miyuu afayeenkaagu beeninaya? Afayeenkiisa maalinkiibaa ugu dambeysay. Marka Xasan waa nin, waa Xasan Dhiiqa waxa loogu bixiyay, nadaam dhan ma yaqaan. Afayeenkii madax diir hayaa arag maalinkii sidii loo cagaajiyey. Ilan Masar baa soo wacday, waxaa la yidhi war Niil waa tan aniga adigu ka wada hadalay, muxuu yahay afayeenkaagu iyo adi isma maqashaan miya, mise khudbaduusan fahmayn afayeenkaagu iyo waxaan ka wada hadalay iyo shirki jaraa'idii la qabtay? Xasan horta waa nin noocaas, dowladnimada wuu ka aradan yahay. Waxa Xasan Dhiiqa loogu bixiyey waa ninka noocaas. Howlgalkii uu hadda ku galay muxuu ahaa Galmudug wuu ku fashilay. Durbaba wakaa inuu fashilaya idiin sheegayaa. Ninkii uu u magacooday muxuu ahaa wakiilka gargaarka iyo lacagaha uu u magacooday muxuu ahaa Inamako, wakaa 60,000 ee dollar ee gabadhu la baxday ka hadlay. Waa wasiirde ninka magaca unbaa bedelan, titlkaa bedelani. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dowladda xubin muhiim uu ka hayaa, Inamako xubin muhiim uu ka haya dowladda Damul Jadiid. Marka ninkaas howlgalkii wakaa durbo wuu ku fashilmay, qabiiladii baa kala cararay. Ilaa waxaweeye argagixiso maahir iyo balaaya ku hareeraysay, waa la dibindaabiyey, waa la mijaxaabiyey, meeluu Xasan wax ka qabtuu garan waaye. Howlgalkii marka uu kula dagaalamaya Alqushaash, Xasan Sheekh wuu ku fashilmay. Markuu ku fashilmay, raggii waxa weeye marka hore dowladnimada ay u baahnayd ee la rabay inuu magacaabo, sidii Cali Jeyte iyo taliyihii hore ciidamada xoogga Odowaa, durbo wakaa cabad Odowaayow Cali Jeytow, durbo wakaa ku ooy ee u yeedhay Maahir iyo markii waxa weeye TikTok ay lugaha u galeen, waxa weeye meeshii uu maraba lagu qarxinayo. Xataa ummaddii Wacaysle iyo Abgaalkii, ummaddii oo dhan, waxa dadkii daacadda ahaa ee dowladnimada rabay buu Xasan Sheekh kala yidhi. Markaasuu qof uu aamini waayey, heer wuxuu qaatay wiilkiisa inuu kaxiso, u yidhi gaadhiga ii wad oo diyaaradda kursigan ka fuulayo iga baadh. Ayaan daradaasa Xasan haysata, doqoni qufacday meel laga raacaysa ma oga. Xasanow, ayaan daradaasaa ku haysata, waa qabyaalad. Markaad waxa weeye hiraab jagooyinka ku wada taxday, argagixisadii qaab u xoraysaad garan weydo, adigoo og in AMISOM iyo waxa weye dowladda federaalka ay heshiis kala siixdeen iyo timeka la baxayo, yaad leedahay AMISOM iyo jooga xagga ha ka mid meesha. Maxaa maxaafad baad u malaysa meesha? Xaafad iyo afayeenka ay kala hadlayay miyaad u malaysa? Xaafad maaha meesha. Xasan ummadda Ilaahay waxa weye ha ka qabto. Xasan sidiisaba inuu Soomaaliya rabin baa idiin sheegayaa. Soo ninkan le ma aha dastuurka dowladda federaalka ee 60-kii ilaa hadda waxaa ku qoray le Soomaaliya dastuur ma laha, qabyo qoraal baa socdo, qoraalkiisa qabyo weli waa la qorayaa, lama dhammaystirin dastuurka. Marka inta qabyo qoraalka la dhammaystirayo, Soomaaliya waxaa dastuura kii 60-kii. Kii 60-ka wuxuu qorayaa qof kastoo Soomaali ah, ama waxa weeye Saylac iyo Cartaha ku dhasho, ama Raas Casayr Raas Gamooniha ku dhashe, ama Gaarisaha ku dhashe, ama Jigjigaha ku dhasho, waa Soomaali. Markuu xadka ka soo galayo, custom iyo immigration waxba ma weydiin karaan. Markuu waxa weye aqoonsiga Soomaaliya, ID-ga Soomaaliya u qaadanayo, Soomaali weeye. Lama odhan karo waxa weeye Kenyaad ka timid, Etoobiyaad ka timid, Jabuuti baad ka timid, lama odhan karo. Ninkaa waxa weeye ajendaha TPLF iyo systemkii Malis uu dejiyey inuu fulinaya idiin sheegaya. Durbo waa kaa bilaabay ID-ga waxaa iskale dadka jamhuuriyaddii calaamadii sevenka keliya ku nool. Shantii Soomaaliya ma laha, labaa iskale yidhi, saddexda kale wuxuu yidhi Soomaali ma ah. Ninkaasay Soomaaliya wax u dhiibatay oo madaxweyne ay ka dhigteen. Ninkaa waa nooca cajiinka shiida weeye. Muuqaalka hala sheergareeya, xaqiiq baan ka hadlaynaayo, waxaan ka hadlayno dhan dhab weeye. Dowladnimadii cajiin buu ka dhigay, meel macsare lagu shiiduu ka dhigay. Wataa waxa weye afkeeda dabadeeda isku xidhay. Al-Shabaabna uu la dagaalami lahay, uu ku fashilmay. Ciidamo waxa weye dhisan baa loo dhiibay oo nidaam leh oo system ku jiruu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku wareejiyey. Ciidamadii wuu kala firdhiyey, saraakiishii muhiimkeeda dowladnimada daacadda u ahayd xilalkiibuu ka wada qaaday.
Kuwa waxa weeye beeshiisoo Hiraabu ku wada tahay oo laba shaatiilayaalo waxa weeye argixisada dhinacna kala shaqaysa. Wakaa marka waxa weeye wiilkiisa ku hayo waxa soorta iga dhadhami, soorta iga dhadhami. Wakaa cunug yaraayo u dhalay ku hayo. Qofuu isku Aamina, qofuu isku aamino xataa kala yahay kuwii qabyaalidnimada uu ku keenay wuu ka wada irdhoobay. Wakaa Cali Jeeti Cismaan iyo Odowaa iyo ku cawaaday ragga waxa weeye uu xaarka ku halleeyey, uu xaarka marmariyey. Wakaa hadda u wada yeedhanay Xasan. Marka SSC in maamul goboleed ay noqoto ma rabo. Waa nin Hawiyaa, waa nin Irir Samaala, halkaasuuna kala dagaalsan yahay. Daaroodow, idinka idiin taallaa Xasan Sheekh istiraatiijiyadii aad kula dagaalami lahaydeen. Kolley waxaan u malaynayaa Axmed Madoobe iyo Xamse saaxadda siyaasadda iyagu kuma jiraan, saaxadda siyaasadda kuma jiraan. Waayo Axmed Madoobe weliga SSC ka hadlaya laba munaasabadood baan arkay. Labadaa munaasabadoodna wuxuu yidhi: "Muuse Biixiyow, shalay dulmigii aad diiday SSC kaa yeeli mayse dadka xabadda ka." Wuxuu yidhi: "Muxuu dulmigaa diiday lagaama yeelaya keliya." Intaa umuu dhaafay. Ilaa hadda taageero lacag lagama hayo. Ilaa hadda mooraal dhis iyo booqasho Axmed Madoobe maanta hadduu booqan lahaa, Laascanood ka degi lahaa, ree SSC wax bay u ahaan lahayd. Ilaa hadda ninkaa waxa weeye garhka marna madoweysanaya, marna waxa weeye kalarka marsanaya, lagama hayo SSC hadal macquulo SSC isku berbertaagay. Axmed Madoobe ma hayno, Xamsena ma hayno. Daarood marka SSC maanta dhuxusha keliya u xabaalan waa ninkaa Deniye, waa Deni iyo Axmed Karaash keliya. Daaroodki Cagjarna iska badaa, ma hadli kara. Cagjar waa nin la haysto, wuxuu maraamarsiyo ka dhiganayaa haddii aan SSC ka hadlo Etoobiyaan ka tirsan oo federaalka ay qabsanayo, Abiyo waxa weeye Irir Samaalaaba ay qabsanayuu taagan yahay. Cagjarna ayaan daradaaba haysata oo waxa weeye excuse buu samaysa. Wuxuu yidhi: "Anigu qaran kala nahay, kama hadli karo." Ilaahay maxaan dhahay, Ducaala idin wada dhaamo. Ducaale waa walaandheera, wuu ka hadlaa wuxuu doono ninkaa ku hadlaa. Aadan Barre Ducaale waa nin la jeena SSC af iyo adin buu isku berbertaagaa, af iyo adinba wuu isku berbertaagaa Daarood maanta. Marka Xamse Cabdi Barre iyo waxaa siyaasadda ku matala iyo Axmed Madoobe, marka labadaasi nin ama mowqafka Deni bay qaadanayaan oo SSC waxa weeye ilan Puntland meeshay iska taagtay Jubbaland baan ognahay. Jubbaland marka maxay dhowranaysaa? Marka Axmed waxaa la rabay mowqafkii Puntland ee iska taagtay maamul goboleedka Jubbaland inuu Axmed Madoobe iska taagaa la rabay. Xamsena sidoo kale. Maxay dhowranayaan marka? Maxay dhowranayaan? Axmed Madoobe, maxaad xerinaysaa? Xasan Sheekh waxba kaama qaadi kare, laandheeraa tahay, shan madaxweynaha xilka kaa qaadi weyday, waan ku ogahay. Maad badheedhid oo Laascaanood ka degtid oo runta u sheeg oo shirka dowladda federaalka ka baaqatid oo pressure ku saartoo dhaadi inuu firdhiyo waxa weeye kulanka imaado mooyaane ma imaanayo. Ma Xasan Sheekh ku dhaadi kaarhka Daaroodnimada maad la soo baxdid? Maxaad xerinaysaa? Madaxda Daarood ee Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe ugu horeeyaan waxaan leeyahay waa inaad qaadataan doorka uu qaatay madaxweyne Deni, doorka uu qaatay oo kale inaad qaadataan weeye. Soomaaliya way kala tagtay, waayo warbaahinta Soomaalida TV-ga qaranka markuu Galmudug ka hadlaya wuxuu dhahaa madaxweynaha dowladda Galmudug Qoorqoor, madaxweynaha dowladda waxa weye Koonfur Galbeed. Already waxay kutusaysaa federalismka waxaa looga gol lahaa Soomaaliya in la kala qaybay sidii wadamada Carabta Imaaraadyada noqday. Already warbaahintii way ku bilaabatay inay dowlado kale madax bannaan yihiin. Waxaad maqlaysaa dowladda madaxweynaha dowladda Puntland oo ka hadlaad maqlaysaa, madaxweynaha dowladda waxa weye Jubbaland oo ka hadlay. Dowlad goboleedka xataa waa laga reebay in la raaciyo. Madaxdu way ka qajishaa, yacni waxay u arkaan markay dhihi lahaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, hadday odhan lahaayeen inay Axmed Madoobe waxyeeleeyeen bay u aaminsan yihiin. Hadday odhan lahaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor hadday raacin lahayn, waxay u arkaan madaxdu markay masraxa siyaasadda saaran yihiin inay wax yeeleen oo wax u dhimeen bay u arkaan Qoorqoor. Laakiin saasi maaha. Waxaan Carab baa ka dambeysay, Malisanoy waa dejiyey. Hadda warbaahinta iyo miidiyaha wuu ka hirgalay in Soomaaliya ay dowlado kala noqoto. Runtaa idiin sheegaya caawe, dowladay kala tahay. Qoraalada iyo waxa weeye terminology-ga loo isticmaalay miidiyaha waad aragteen. Jubbaland waa dowlad madax bannaan, Puntland waa dowlad madax bannaan, Galmudug waa dowlad madax bannaan, Koonfur Galbeed waa dowlad madax bannaan, SSC waa dowlad madax bannaan, Somaliland waa dowlad madax bannaan. Markii miidiyaha la joogo, miidiyaha markii la joogo, eray bixinta la isticmaalo, Soomaaliya dowladay kala noqotay sida wadamada Carabta.
Wareha muuqaalka ha la sheergarayo. SSC marka way dhaqaaqday. Waxaan rabaa inaan u galo ciidamada faraha badan ee maleeshiyaadka Muuse Biixi uu soo dhoobay Oog. Oog dhowaan waa lagu kala baxaya. Fanaan waxa ma tarayo, fanaan waxa ma taray, dabadaa la jeedin doono. Hees hadday wax tarayso, dambaabur baa ka soo horreysa. Hees hadday wax tarayso, dambaabur baa ka soo horreysa. Marka waa soo gabagabaynayaa, muuqaal kale aan hadda soo gelayaa. SSC ciidamadii ugu badnaa, maleeshiyaadka ugu badnaa ayuu Muuse, waxa weeye Muuse Daacuun ayuu soo dhoobay Oog. Iskooladii ugu badnaa buu soo dhoobay, laakiin cashir baa loo dhigi doonaa. Maanta fanaaniin fara badan oo ka socota laanta ayuu muxuu ahaay oo keenay oo u khudbaynaya, muxuu ahaaye gubaabinaya maleeshiyaadkiis. Hees maxay tari? Ma hees baa lagu dagaalgalaa? Hub baa lagu dagaalgalaa, hub. Adeen BM baa idinka soo horeeyey, BM baa idinka soo horeeyey. Urur Soomaalinimaduna ma shaqaynayso, way dhacaysaa. Soomaaliyana waa mid. Marka fanaaniin buu keenay iyo gabdha waxaa weeye uu ninkii weligoodba dulmigay ummadda ku hayeen waxay u jabeen waa munkarka. Somaliland suugaanta dhan waxay u yaqaanaan heesii wax la nikiyo. Meesha ummadda kale suugaanta u taqaano gabayga, buraanburka, mahmaahyada, murtida, iyagu suugaan waxay u yaqaanaan Qamar Suugaani oo mayga qabsaday keliya iyo dad munkar nin iyo naaga isku niikinaya u arkaan. Suugaantu adeer saas maaha. Marka nimankani iyagoo inay jabi doonaan waxaa caddaynaya iyagoo waxa weeye SSC iyo nimankay is hor fadhiyeen hor fadhiya yaa loo niikinaya. SSC ba maa fanaaniin loo keeno? SSC de waa daraawiish, waa duubyo cad, waa dad diin leh, waa dad diinta ku dhegan, waa nimankii caddaanka la dagaalay wey, waa niman soomaalinimadu ku weyn tahay. Laakiin idinkoo waxa weeye shalay baktigiinni oo waxa weye idin hordaadsan yaad munkar ku dul tumanaysaan. Baktigiinni oo idin hordaadsan ayaad waxa weeye heese ku dulqaadaysaan. Idinkii fanaaniintaaba waa laydin dubanayaa hadduu Alla idmo, waa laydin duban. Harigiina waxa weye lagu tukanaya, intii waxa weye la megdiyo ayaa lagu tukanayaa sidii salligii. Xabad baana idinka soo horeysa. Waxaan kaloo rabaa inaan u galo, muxuu ahaayey, barnaamijku wuu igu dheeraaday. Waxaan rabaa inaan u galo SSC diyaargarowga ugu dambeeyey ayay ku jirtaa. Baaruud baana la iswaraabin doonaa hadduu Alla idmo, baaruud ayaa la iswaraabin doonaa. Sababtu waxa weeye, waxaan rabaa inaan u galo ninkii Barre Hiiraale ahaa oo la cunsuriyeeyey oo la bahdilay. Barre Hiiraale waa nin Mariixaana oo laandheeraa, waa ninkii 15 sano waxa weeye ku dhaqlaynayay gabadha Kismaayo la baxday, dekadeedana waxa weeye nuugay. Laakiin waa laga taabsaday, Alqushaash baa ka taabsatay. Alqushaashanana waxa weeye laandheerihii waxa weeye Ogaadeen Axmed Madow baa ka taabsaday oo maamul Jubbaland loo ka dhisay. Beesha Mariixaan maamulka Jubbaland kuma qatana, madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihiin, gobolkooda Gaday ku leeyihiin. Laakiin Barre Hiiraale maxaa sababay in la yidhaahdo 24 sac Doolow kaga bax, loona isticmaalo Uraago, nimanka Oromada ah ee baktiga ah? Run baan ogaadeen isku sheegaynaa. Waxa aan isku laynayno Qolaji iyo Likaale iyo Baabili iyo aan isku laynayno Mooyaale iyo meel kasta aan isku laynayno Oromo weeye. Makala kanyaaga Etoobiya dhan Oromo weeye. Marka maanta waa ayaan daro nin laandheero oo Soomaali ah oo Mariixaana in nin Oron oo waxa weeye qori xunoo aakaya wata, aakaya wataane, sida Soomaaliya barduleelo badan ama wataan Itoobiyaanka, aakay wato qoraal xun saaran inuu yidhaahdo 24 sac kaga bax. Yaa isticmaalay? Yaa kaloo isticmaali lahaa dee? Ninkay is hayeen baa isticmaalay dee. Marka waxaa la yidhi sidii ugu degdeg badan waa inaad kaga baxda 24 saac. Waa ayaan darra maanta nin Soomaaliyeed in oran xun oo dadkii Soomaaliyeed isku laynaya oo raba dekeda Soomaaliyeed inuu qaato. Abiy Axmed muxuu rabaa? Dekeda Kismaayo ama Berbera ama Boosaaso ama Garacda inuu qaatuu rabaa, xoog inuu ku qaatuu rabaa. Askariga maanta Doolow jooga ee Itoobiyaanka waa askari orana, waa askariga wiilka Liyu Booliska ku dilaya way Qolaji. Askariga maanta Oromada ah ee Barre Hiiraale dhulkiisa hooye ka baxle waa askariga maanta Mooyaale ku dilaya wiilka Soomaaliya garaha ah ee quraanjowga ama tuufka ah. Askariga dilaya waa Oromo. Isla askariga oronka ahaa ee DDS iyo Jigjigi iyo Mooyaale iyo waxaweye Tuli Guuleed rabay inuu qaato ayaa maanta ayaan daradana haysata. Wuxuu leeyahay Barre Hiiraale dhulkiisa hooye 24 sac kaga bax. Soomaalida ayaan daradaa haysata wey. Askarigaasi hadduusan jiri lahayn Barre Hiiraale, nin Waxa weeye Soomaaliyeedoo Barre Hiiraale ka soo horjeeda hadduusan jiri lahayn, askarigaasi Barre kir buu ku dhihi lahaa. Laakiin wuxuu yidhi: "Gudinay, hadduusan gobolkayga kugu jirin imaadan goyseen." Askariga oronkaa Barre Hiiraale wuxuu gooye ma yaqaano, wuxuu yahay ma yaqaano. Dekada Kismaayo iskuma hayaan, laakiin balaayo kale isticmaalaysa, balaayo kale ayaa isticmaalaysa. Waxaan leeyahay Barre Hiiraale iyo Mariixaan, Mariixaan waxaan leeyahay wiilkaa laandheeraha ee geesiga difaacda, xabaddana Oromada sanka ka geliyo, sanka Oromada ha laga geliyo. Soomaali kalea isticmaalaysa, waan ognahay. Soomaalida kalena dana hoose kale, laakiin danta weyn ee Itoobiyaanku maxay tahay? Inay Soomaaliya qaataan, dekedaha Soomaaliya inay qaataan weeye hadafka Oromada. Marka wiilka laandheeraha hala difaaco, muuqaalka hala sheergareeyo. Waa Kabtan Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.